Iminkana waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud, Mudane Cabdirashiid Koofi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahadnaqayaa boqortooyada Sacuudi Arabia, boqorka iyo ku-xigeenkiisa, sida loo akhriyo ma aqaano. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee halkan fadhida ee jooga, sida qiimaha leh ee ka muuqato ee halkan noogu soo dhaweeyeen iyo sida haddii eebeydankeeda leeyahay isku xidhnaantooda iyo wanaagooda ka muuqda iyo sida aad noo soo dhaweyseen madaxweyne iyo wafdi ahaanba. Halkan marka u horeysa waxaan ka odhanayaa dhowr kelmadood, kuwaas oo ah guud ahaan waad ogtihiin Soomaali marka laga hadlayo Somaliland nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonaanta iyo maamulka ay ku sugan tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka la eego Soomaali oo lagu faano oo lagu meel maro. Waxaad ogtihiin dalka gudihiisa marka laga warramayo sharciga yaalla siduu u fulo, sida loo kala dambeeyo, sida haddii bidinkeeda leeyahay dowladdu waxa ay qabanayso maanta ay u fuliso. Macnaheedu waxa weeye waxa aan haysanno ee dalka yaalla siday dalka u galaan wax lagu faano weeye oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Maadaama uu Somaliland sidaa ku sugan tahay, xaalkeeduna sidaa yahay, marka ugu horeysa guud ahaan loo mahadnaqa weeye Ilaahay, oo Ilaahay sidii Soomaali tahay iyo sida Somaliland ay isugu tashatay iyo sida ay nabadda u meel marisay iyo sida ay kala dambeynta u meel marisay ee ka jirta dalka, in Ilaahay loogu mahadnaqo. Gudihii dalkana nabad iyo wanaag baa ka jira, aad ogtihiin xoogaa bariga ka jira oo maalin dhaweytaa waxaa u maahmaahay Sheekh Cali Jawhar baa bariga Somaliland u maahmaahay. Wuxuu yidhi, aad baan ugu qosolnay, wuxuu yidhi berigii hore Soomaalida xitaa haddii shuban ku dhaco way qarin jireen oo may sheegi jireen shuban ku dhacay. Kadibna wuxuu yidhi bariga marka wadaad baa loo yeedhaa, wadaadka marka loo yeedhaa waxaa la yidhahdaa war wadaad ii ducee, qofku cudurka hayana sheegi maayo, waa shubmayaa, waa laga xishoon jiray buu yidhi. Kadibna wadaadkii wuxuu yidhi